Nebiga nin baa u yimid oo yidhi: "Ilaahay markaan baryaya maxaan ku ducaystaa? Ii sheeg." Xadiiskaasi waa Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul, waxaad tidhahdaa, Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Runey Family Channel, channelkeena cusbaa ee dhiirigelinta iyo nadaafadda. Channelkan waxaa ugu talagalay gabadhahayga quruxda badan ee jecel nadaafadda, dhiirigelinta, wax alaala wixii qoyskeena quseeya ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaah idme. Ha u badnaataba nadaafadda iyo routinaadka u badnaado. Waxaan rajeyn doonaa inaad channelkan ka heli doontaan. Waxaan kaloo aad iniga mahadnaqayaa 5000 ee subscribe aad gaarsiiseen, weliba channelka isagoo cusub. Hore noo sii wada, 10,000-na afka nooga xira biidnillaahi kariim. Haddaba halkaas ayuu nooga bilaabanaya routinekeena saaka. Waa maxay meeshan geedahan iyo howlahan iyo sheekooyinkan amaantana gelisa maxay tahay? Haddaba maanta waxaa rabaa inaan tijaabiyo, maadaama aan jeclaa beer inaan fasho, beeraley inaan noqdaan jecel, dadka beeraha iyo waxyaalaha iyo geedaha iyo cagaarka jecelaan ahay. Wadamadan Yurub la joogana guriga haduusa banaankiisa haduusa cagaar lahayn, haddii aad degan tahay guri oo daarad leh maaragtay, oo ama gadaal kule ama horey kule ama guri beer leh aad degan tahay, muhiimadda waxa waa inaad beertaada aa wax ku beerato, aa quruxsato. Soomaalidana meelaha aan ka dhimano waxa waaye meelahan ma hagaajino. Waxaana meelaha hagaajin kara mataqaanaan markii niman ninka markuu waa hool nin waay waxaan ma fahante, alwaaxaan in la dhiso, waxaan in la hagaajiyo. Ilaa been ma sheegi karna, moogta ma dhisi karna annaga ilmihii maan kornaa mise alwaaxaa dhisnaa? Ilaahay amarkiis badana. Laakiin waxaa jeclahay soo fani walaa, waxaan jeclahay inaan meelahan oo kale aan iska quruxsadaan jeclahay. Dantaa mararka qaarkood yani dantaa ii diideyso oo waxaa isleeyahay mataqaanaa maalin maalin se igu dhiibayso, hadda awood ma haysid camal, hadda awood ma haysid, waqtigiyaaba saasoo ku tagaa. Marka walaashii Rumi meeshaan cawsa ka buuxay, cawskiyaan ka guray, waa hagaajiyey. 2 maalmoodaa laga shaqaynayay. Kadib waxaan soo iibiyey, wax rabaa inaan ku bilaabo waa cucumber oo diyaarsan iyo xawaaji buurbuur. Xawaaji buurbuurka Soomaaliyaan ku aqaanay kabsar caleenta, waxaa noqday waa xawaaji burbuurka, ma fahanteen? Xawaaji burbuurka haddii aad beertid, hadhow waxaa kasoo baxaya booskiisa kabsar caleynaa kasoo baxaya. Marka gabadhayda ii sheegaysa waxay leedahay: "Hooy, wax badanaa ku shubinyaa, gacantaada ogaa waa gacan weyntaha, waaba ku shubaba qaylo. Hooyo, saas ma ahan, afar xaba shan xaba ku shub." Marka waxaa loo dhexaysiinaya, inta loo dhexaysiinayana warqaday ku qoran tahay, labadii meel wax ku beeraysidba in isla egaa u dhexaysiinaysa, hadhowti saas hoosta iskaga soo gelgelin. Wax yar lay qodaysaa, waa wax oo maaragtay oo yacni ma ahan oo u baahan xoogaa godweyn in loo qodo, ma u baahna, in yaraa qodaysaa, wuu iska soo baxayaa. Saa ujeedaan, saasaan sameynayaa. Waa soo beeray, biyaan kusoo shubay, waan kasoo tegay. Kabacdin maalin kalaa loo noqona hadduu Ilaah idmo, waa ina tusi doonaa markuu uu soo baxo. Subax walba waa ina tusi doonaa hadduu Ilaah idmo. Meesha ciid kalaan soo gadaa oo ku shubaya, geeska kalena wax kale nyaanyi waxbaan ku beerbeeran doonaa hadduu Ilaah idmo. Step by step weeyaan adduunka. Waxaan ku yiri wax walba waa step by step, soloma oran. Gurigan qolkii wiilashaan soo galay, qolkii wiilashaan raba inaan inoo nadiifiyo before wixiiba waa iga jabay, aan caarada kaga jajafayo waa jafay walaalayaal, wuu soo jabay, ma garanaye, dhash wuu iga jabay. Waa soo tootoosiyey. Maxaa iga taqaanaa? Runa lay dhahaa ani wax kama samartaaba lay dhahaaba. Waa soo tootoosiyey, waxaan dhahay kaalayaan dhahay, bustayaasha waa ka saaray. Maxaan ku rahdaa, gurigan waxaa ii haray marka hadeertaan aan rabaa inaan sameeyo horta armaajooyinkan inaan tirtiro, armaajooyinka hoostooda inaan soo bixiyo, kabacdi aan iyaga naftirkooda nadaafad waa iska taqaanaan dee. Videogan waa video iska nadaafada, waa dhiirigelin. Waxaa kaloo videogan ku jira aan kula wadaagayaa wax ilmahaaga haddii appetite-ka uu ka xun yahay cunto u noqonayo, kaale iska araga, energy siinayo, fiber siinayo, wax ka maqan ay uusan jirin, vitaminka cuntada uu ka helayo oo dhan uu ka helayo aan kula wadaagaya. Ila joog, ha iga tegin. Laakiinse waxaa ka horeeya marka hore horta nadaafadan aan qabanayna insha Allah. Meelahan go-yaashaan ku guraa, qaanadahan go-yaasha sariiraha iyaan ku gurtaa, saa ujeedaanba. Alxamdulilah, maadaama uu qoyska uu badan yahay, qaanado badan waa layskaga baahan yahay, oo sariirtan qaanadaheeda aad iyo aad ii anfaceen wallahi. Waana meel asturan, meel gooniya, armaajooyin meel gooniya kaa raba ma ahan, waa isla armaajadii waana sariirtii weeyaan, yacni double bay isla tahay, maasha Allah. Wax walba waa ku qarsan kartaa, ilmaha waxay ku ciyaaraan baa iskaga guri kartaa, xataa alaabaha maaragtay ilmaha ku ciyaaraan oo spelling ay ku ciyaaraan xataa waa ku xareysan kartaa. Anyway, wax walba maaragtay waa ay kuu qarinayaan, dharkii ha dhihin, bustayaasha ha dhihin, daahiyadii ha dhihin, wax walbay kuu qarinayaan.
Saas ayaa marka aniga aan ku jeclaadaba. Marka horena usoo gatay waa IKEA sariirahan, maasha Allah. Hadda muddaba yaalaanba, 18-kii aan soo iibiyey. Adi qolkan wiilasha 18-kii aan u hagaajiyey oo sariirihii iskor saarna uga qaaday, maadaama ay waaweynaadeen. Waxay dheheen, "Oy, waa kornay, sariirahan isdul saaran naga qaat." Marka qolkoodana wuu u weynaa. Waxaa iradee maadaama qolkooda uu weyn yahay, maaba laba sariirooda caadiya usoo dhigtid. IKEA uga soo helay. Saa ujeedaanba sariirihii aan soo jiiday. Boorka guryaha oo Holan ani ma garanayo, boor aan nafta kaa qaadayo, ciidaa nafta kaa qaadayso, subxaan Allah. Guriga rinjigiisana waa ujeedaan, old noqday. Wuxuu u baahan yahay rinji in la mariyo, in laga shaqeeyo u baahan yahay. Walaalayaalow, gurigii guryaha waxaaba dhibaatada jirta waa gacanta haddaada ku haynin waa kuu dhamaatay. Rinjiga haddaada gacanta ku hayn waa kuu dhamaatay. Waa yaabana, meela hadda rinji marinay, meel kale rinji u baahan, meel kale rinji marinay, meel kale. Hadda gurigaa bal fiiriya si hadda rinji ugu baahan yahay, subxaan Allah. Rinjigii waa uu ka dhammaaday, xaqun u leeyahayo inuu rinji u baahdo. Rinji waxaa ugu dambeysay 18-ka ugu dambeysay. Wixii 18-ka ka dambeeyey rinji lama marin. Markaad rinjigiis waa u diyaar, waa u yaalaa, laakiin Xaaji Lacag xilliga haddii la gaaro bishdhee hindhiso dhash dhuush dhaac dhuush, waqtiga guryihii laiska rinjiyen lahaa, guryihii la hagaajin lahaa, waaba xanuunsan yahay Xaaji Lacagaba xanuunsanba, yaa guriga kula hagaajinaya? Waa anigana gacanaabay xanuunaysa. Marka waa in nin loo yeeraa oo la dhaho, "Warkaale guriga noo rinjiyey, lacagtaadana iska qaado." Islaantii odaygii waa duduqoobeen, wax ma qabsan karaa. Alla Xaaji Lacag video ka maqal ka qariya walaalayaalo, waa duquuda. Hadduu maqla bis weeyaan, wuu qaracmayaa. Adduunka duqnimo u neceb yahay. Xasan Samatar muxuu yidhi? "Haddii geeri ku daysana, gabow baan ku daynayn." Allahu akbar. Marka bahashu waa hadda gees bay kaasoo gelaysaaye, waa iskaga dulqaada waaye. Qaanadihii waa midba maraan soo jeedaa asxaabta, laana qolkii baa yar, hal mar ma lasoo wada bixin karo, banaanka lama wada dhigi karo. Waxaa sameynaa marka midba maraan aan maaragtay aan meesheeda kasoo qaadaya, mid kalaan keenaya, kii kalaan kasoo qaadaya, mid kalaan keenaya, si maaragteen wixiiba ay isku hal mar ii wada noqoto, maasha Allah, oo aan gurigiina aan u nadiifiyo, aan alaabtiina uga soo bixiyo, gurigana u nadiifiyo, anigana aan isku shideynin oo maaragtay aanan isku murjin. Saasaan usoo hagaajiyey. Bustayaashiina maryihii waa soo geliyey, waa kaasa, alxamdulilah. Waa kasoo baxaa ku dhahay saa hadda sariir gees ugu jiidayay ee aan hoosteeda usoo xaaqayay, haddana usoo tirtirayay, tan kale haddana gees ku jiidaan, hadba geesaan u jiidayay, waa soo dhamaystira. Almuhiim waa soo dhameeyey, alxamdulilah. Allahuma laka shukr walaka alxamdu. Luuqi waa kana. Marka meeshii yareed oo luuq ahayd waa kan. Dharkii wasaqadahaa, go-yaashii aan kasoo saaray, wixii luuqa lay dhulka lay saa ugu soo daadinaya, ma fahanteen? Hadda caagada waxaan ku gurayaa weelkii loogu talagalay ayaan ku guray. Waxaan sameynayaa hoosaan geenayaa, laakiin qashinkan waxaan dhan, waxaa dhan ujeedaan qashin waaya. Ilaah baan ku dhaartay, qashin weeyaan. Soo ma jeedaan? Xataa barkimihii meelasla dhacay ma ogaa, suufkii oo barkimaha xataa waa siraha hoostoodan kasoo guray. Ilmo, ilmo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ilmuhu Ilaaha noo barakeeyo, intaan haysana Ilaahay maaragta hasiiyo, inta haystana Allaha noo barakeeyo. Laakiin wallahi waxa waaye hawshooda waa howl waaye, ma fahanteen? Howl waaye. Waxaas dhan waxaa ku ilaaway, laakiin mataqaanaa haddii adiga oo aad jadwal aa leedahay, waxaan kuma dhibaayo, ma daaleysid. Laakiin haddaad tiraahda maalin walbaba jadwalku waa iga xun yahay, maalin walbaba howl baan qabanaya, maalin walba waa isku dilaya hawsha, waaw, markaasoo kale waa waxaa ku noqonaysaa, yacni way kugu adkaanaysaa, ma fahanteen? Gabadha hadda kahor aa fiirsada channelkeeda Carab ah, gabadhaas saddexdii maalmood hal maray video soo gelin jirtay. Gurigaas waxaa is leedahay lama hagaajiyo, laana Carabta way naga cunto karis badan tahay, ma ogtaa? Gurigaas waxaa is leedahay dadka ma hagaajiyaan miya? Show saddexda maalmood shoolada maba tirtirtaba, saddexda maalmood weelka jikada yaa lama dhaqo. Waaba say tahayba. 3 maalmood kadib maalintii video soo duubaysa waxay dhaqaysaa bahashii tii cuntada lagu karinayo, say u ekaatay aa isleedahay malaha 2 bilood cuntaa lagu karsanayo, jikadiyo buuxda. Artan ma noolaan dhahay, maalin walba waxaanay qabataa. Saa commentigiyaan raacay, dadkeena waxay leeyihin, "Walaaley macaantoy, maxaa waaye guriga saan? Walaaley, maxay tahay guriga saan?" Laakiin anigu waa iska fahmay. Waxaa u fahmay waxa waaye maalintii video duubaysay guriga dhan hagaajisaa, inta kalena way ka nasataa. Marka qofkaasoo kale wuu iska nasta, soo maaha? Waa kan marka alaabtii halkaana inugu wadaa. Waxaan uga dalbay badareefkan kambanigan Netherland laga leeyahay, kambani banaanka ma ahan. Kinder Shake aa ku qoran, waa ujeedaa Kinder Shake.
Caagadaasuu wataa, laana caagada xataa gooniya u gadanaysa. Anaga Holland, alaabaha Holland dadku yacni adduunka kale wax waa laisku iibiyaa kumbuleed, laakiin Holland haddaad wax gadanaysid saddex shay hadday ka kooban tahay, shay walba gooniya lagugu xisaabinaa. Waa sheekada ay yaqaanaanba, ma fahanteen? Wuxuu marka uu leeyahay isagoo shukulaatadii waa kana, vanillana waa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxyaalo badan uu leeyahay oo fruitka samaysan. Waa inii sharaxay, laakiin codka waa ka xiray. Alaabtan waxaa loogu talagalay ilmaha cuntada aan cunin, sida Marwo kale hadduu soo qaaday, maadaama cunto aysan cunin, energy ay u baahan tahay, iskuulay aadaa, maalinta dhan ay maqan tahay, laba xabo rootiya maalinta qaadatay, wax yaroo fruit ah ma anfacayo. Marka Marwo kale aan usoo qaaday, ilmo Marwo kale hadduu kuu joogo aad iyo aad uu kuu anfacaya. Waxa aan ka dalbay, waxaad ku qoraysaa Googlaha ku qoray, waxaad ku qoraysaa inta hadda ku qoran warqadda, screenshot baa ka qaadanaysa, waa ku qoraysaa. Isla markii wuu kuu soo baxaya, wuu kuu soo boodaya. Gabdhaha Netherland joogo, gabdhaha wadamada kale jooga, laakiin waxaad Amazon ka dalbadaa, Amazon aad ka heli doontaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin Holland website gooni ah uu leeyahay, kindershake.nl aa ku qoraysaan, isla markii waa uu kuu soo boodaya. Kartoonkaasaa laguu keenayaa, qiimihiisuna qaali ma ahan, 33 eero iyo waxaan u malay 37 eero meelahaasu ahaa. Sida loo qasaayo marka, waxaa ku qasan kartaa wax walbaa ku qasan kartaa. Caanaha, ay caano nooca ku qasan kartaa, xataa caanaha yoo qaartay waa ku qasan kartaa ay kuleeyihiin. Laakiin ana caanaheeda caadiga ee cabaysan ugu qasaya, caagadii aan dhaqaaya, si fiican caagada u dhaqaaya, bahasha caagada ku dhex jirto oo maaragtay silig yar oo ay ugu talagaleen in caanaha lagu qaso oo sheega lagu qaso, sheega uu maaragtay ilmaha uu u sameynin buruq buruq u sameynin aa ku dhex jiro. Si fiican usoo qasaya, sabirta yarta waa halkaasa lagu dhex ridayaa. Kabacdi mililitrka caanaha aa siinaysidna wuxuu ku qoran yahay caagaduu ku qoran yahay. 200 hadduu ilmahaaga cabaayo, 250 hadduu cabaayo, 100 hadduu cabaayo, meeshuu ku qoran yahay, soo ujeedi. Marka waxaan u qasayaa laba qaanda u qasayaa, waa 250 mililitra ugu qasaysa caagada. Marka ma iska qasaarin kari in oo microwave loogu talagalay in kale ma aqaani. Koobaan ku shubta caani, waa soo kululeeyay. Caano qabow ma cabaan ilmahayga, caano xoogaa qandacaan siiya. Kadib waa soo furaysaa, caadiya u furaysaa, qaandadaana iyadaa wadato gooniya, laakiin u gadanaysaa. Inta saa u isticmaalaysa oo dhan wuxuu ku qoran yahay baaketka, uu ku qoran yahay laba qaando, 250 mililitr, laba qaando ugu qasaysaa. Saa ujeedaan, maasha Allah. Qaandada waa ugu dhex ridaysaa ama waa u korsaaraysaa, kadibna meelaa u dhigaysaa. Caanihii oo iisoo kululaadaan soo qaatay, kadibna waa ugu shubay. Saa ujeedaan, caanaha qandac waaye, fardiir ah. Waxaa sameynaysaa marka waa ruuxaysaa, si fiicana u ruxaysaa. Macaanka kaale iska arag, ilmaha ma diidaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa so easy. Cunugiina waa uu kuu cabaayaa oo wax macaan waaye oo maarata wax ilmaha uu diidaya ma ahan. Waxaa kale uu kugu fiican yaan kuu sheegayaa, cunugaagii ma ka fikeraysid ama dhiigga ka yaraadaa, ishiisa inay waxaysantaa, yacni wuxuu cuntadii wuxuu ka heli lahaa uu ka helaya, maadaamase cunto cunin, cuntada booska cuntada ee u gelaysaa. Meese sheekadeedana ka raali noqdo, meesaa weerar igu soo qaaday. Waa kaasaa, anaaba dhidhiminaya, laana wax horta ka weynaa ilmaha ka dhidhimiso waa mogtiin. Macaanka kaale iska arag. Mee mar waa un geenaya qolka joogto, meesana waxaa u qasaya hal qaanda u qasaa iyada naftirkeeda, laana ilmo waaye, wixii waa iska rabtaa. Cunuga marka 2 sano wixii ka weyn waxaa u qasaysaa, way ku jirtaa meesha, way ku qoran tahay wixii 2 sano ka weyn, 4 sano wixii ka weyn aan irahda, cafwan, wixii 4 sano ka yarna waa kana hal qaandaa siinaysaa. Kaale iska arag, waa usoo qasay. Meesa ka warnaa dhahay, dhagdhag waay tahay xaalada jawiiba ay tiri. Ada ina salaamanayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.